Waa halkii Cabdulaahi Suldaan Timacadde, dul iyo hoosba waan uga digay, waa se dhagax dixeed. Anuun baan daqanaya, dhaguhu uma dololaan, dadkan la hadlayaan duxi, dadkan la hadlayaan lahayn duxiyo iimaan.
Waa qaybo ka mid a hadalla kasoo yidhi Nuuraddiin Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xusbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, maruu maanta ka hadlayay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si rasmiya ula wareegtay cashuurihii iyo dakhligii maaliyadeed ee kasoo xaroon jiray hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu xusay xoghaya Diini inay ka dhalan karaan la wareegidda cashuurahaasi ay Soomaaliya la wareegtay qodobo uu sheegay inay ka mid yihiin maamulka Somaliland guud ahaanba Soomaaliya la wareegto. Waxaanu xusay oo sheegay inay xisbi ahaan aaminsan yihiin inay Somaliland ku qanacsan tahay arrintan amaba la og tahay, sida uu hadalkiisa u dhigay, haddii aanay ka hadal amaba wax ka qaban arrintani hadda taagan.
Saynu ognahay ama se aan ka warqabno, hadba waxaa soo dhacaya kulley warar dhila leh oo aan wacnayn. Waxaynu ognahay hadda in dowladda federaalka Soomaaliya si toosa gebi ahaanba ula wareegtay maamulka hawada dalkii laisku odhan jiray 60kii Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay oo halkaa ka dhalanaya laba amuurood oo waaweyn. Mid waata koowaadee, qayb ka mid a dhulkii iyo xuduudihii Somaliland inay Soomaaliya si toosa ugu soo xadgudubtay oo ay u maamusho. Talabaada ka dhalan kartaa waxa weeye arrin farsamo iyo mid dhaqaale. Weliba ruutiska ugu badane diyaaraduhu maraan waa dhankan Somaliland. Cashuurtaasi waxay u hoyan doontaa waxa weeyaan dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taagta daran ee halka kilomitr Xamar maamusha. Waxaan qabaa arrimahan socda itaal looma waayin, tamarna looma waayin wax lagaga qabto. Awooddeedii waynu leenahay, dadkii ka hadli lahaa way joogaan, xukuumaddii dowladdii waa tan joogto, way dhisan tahay, madaxweynuhuna waaba askari ciidamada cirka ah. Waxaan u malaynayaa waa waxa looga aamusanyay, waa lala ogyahay oo Somaliland waxaan soconaya waxaan ku eedeynaynaa inay iyadu qayb ka tahay.
Markaa waxaad leedahay haddii inay xukuumaddu ka hadal qarashaadka sida tooska hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga xaroonaya, waxay la og tahay maadaama ina hore uga hadal hawadii iyo maamulka ay la wareegtay Soomaaliya. Saas hadalkaagu dhigaysa.
Sax, waa caynka.
Isagoo hadalkiisii wata, xogayaha duulista iyo hawada ee xusbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu xaaladiisa ka deeriyey oo uu sheegay inuu xaaladii ugu xumeyd ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Dhanka kale markaynu eegno, dee garoonkan diyaaradaha Hargeysana runtii dee hadda waaba xidhan yahay oo sidii hore maaha. Dhinac kastoo laga eego, dadka ka soo degaya, diyaaradaha isticmaale fadhiista, dakhliga ka soo baxa. Imika tusaale ahaan oo kale, maalintii waxaa ka soo xaroon jiray labadii sane imika u dambeeyey aynu soo dhaafnay lacag ilaa 16,000, 18,000 oo dollar bay wasaaradda maaliyaddu ka soo xaray jirtay. Iminkana 10,000, 11,000 buu hoos ugu soo dhacay. Halkaa hoos u dhac weyn baa ka yimid.
Waxaad sheegtay in garoonkii diyaaradaha ee Cigaal International uu waqti xaadirkan ugu jiro xaaladii ugu adkeyd, inuu xidhmana yari jiro. Adna xatii xogayihii arrimaha duulista ee xisbiga Wadani, ee maxaa sababaas leen waqti xaadirkan uu xaaladda adag galo Cigaal International Airport?
Walaal, in xaaladda xilligatu wuxuu ku jiraa xilligan iminka aynu joogno waxa weeyaan xilligii ugu adkaa ee uu soo maro, waana xilliga ugu dadka yaraa. Garoomada diyaaraduhuna dee wax kale kuma shaqeeyaane, horta waxa ugu weyn waxa weeyaan hadba tacmiiradda haystaan dadka haystaan, dadka ka soo degaya amase ka dhoofaya, tirada diyaaradaha ku xidhanaya imanaysa ee fadhiisataa. Sidaa markay tahay intuba way yaraadeen. Waxaa kaloo iyadana taa u sababa waxyaabaha aan la gelin wax dadka baasaboor Somalilandka sidee Jabuuti tegaya waxaa loogu fiisiyaa laga qaadaa $90. Qofka baasaboor Jabuutiga sitee Somaliland soo gelayana waxaynu ka qaadnaa $15. Waxa bahdilaada inoogu wacan keenana qiimaha qaaliga dadkeena looga qaadayo, kaana qiimaha raqiiskaa looga qaadayo, ilaa hadda lama sharaxino, ma garanayno.